يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Marka naftaada xisaabi, addoonkii Allow, Allow, intaanan la xisaabin xisaabi naftaada maxay qabataa. Naftaada miisaan ku suubiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo. Adduunyada qof walba wuxuu jecel yahay dadka heybad qurxo inuu la soo hor istaago, dadka ay mahdiyaan. Tani waa adduunyo. Aakhira maxsharka liiskeenayaa, cardi iyo bandhig aad u weyn ayaa jira. Halkaa ha ku fadeexoobin, addoonkii Allow. Allah jalla wacalaa waxa uu yidhi: kuwaa waa kuwo faasiqiin ah, kuwa oo kale ha isku noqonina. Kuwa inta ka tegay salaadihii, ka tegay cibaadaadkii, ka tegay soomkii, ka tegay qur'aan akhriskii, ka tegay daacadii Rabbi, naftoodiina ka tegay oo hilmaamay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faasiqiin. Dadka ganacsiga leh, hoolaha leh, dadka sheerarka ah, marka ay wada fadhiisanayaan waxay xisaabiyaan: maxaa horumar la suubin doonaa mustaqbal ganacsigan intuu la egyahay, maxaan ku dari doonnaa sanadka soo socna, maxaan faa'iidnaa, maxaan ziyaada oo aan keennaa. Mustaqbalaadkaas laga fakerayo ah arrimaha adduunyo waxaa ka ooleysan ta aakhiro in loo shaqaysto oo loo fakero aakhiro maxaa la shaqaystay, Ilaahay agtiisa maxaa jira. Marka naftaada xisaabi, addoonkii Allow, Allow. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah waxa uu ku odhan: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: kuwii iimaanka laga helayow, Allah ka baqa, nafna ha eegto maxay beri hormarsanaysaa, nafi ha eegto beri maxay hormarsan, macnaha maalinka qiyaamo maxaa u yaal, maxay hormarsatay oo acmaal ah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa mid ku khabiir ah waxa aad samaynaysaan. Ha noqonina sida kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilmaamay, Ilaahayna uu hilmaamsiiyey nafyaalahooda oo aanan u shaqaysan wixii anfacayay, naftoodiiya hilmaamay markay ka tageen daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah jalla wacalaa waxa uu yidhi: kuwaa waa kuwo faasiqiin ah, kuwa oo kale ha isku noqonina. Kuwa inta ka tegay salaadihii, ka tegay cibaadaadkii, ka tegay soomkii, ka tegay qur'aan akhriskii, ka tegay daacadii Rabbi, naftoodiina ka tegay oo hilmaamay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faasiqiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ma sinna kuwa jannada asxaabteeda ah iyo kuwa naarta asxaabteeda ah. Jannada asxaabteeda ayaga un weeye kuwa liibaanay. Jannada asxaabteeduna waxa weeye kuwa markay dunida joogeen beri u shaqaysta. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ayuu liibaan ku tilmaamay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwa aada ugu dadaala xisaabinta naftooda. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan xadiid laga wariyey Xandala Alusaydi radia allahu canh, wuxuuna ahaa mid ka mid ah kutaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Xandala: waxaa ila kulmay Abubakr Asidiiq radia allahu canh. Marka ayuu igu yidhi: sidee ayaa tahay, Xandalow? Kayfa anta yaa Xandala? Waxaan ugu jawaabay, ayuu yidhi, Xandala munaafiq ayuu noqday, waa munaafiqoobay. Abubakr arrinkaa waa la yaabay radia allahu canhu, waa walaalkii wanaaguu ku yaqaanay iyo khayr.
Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, maa taquul?" Ilaahay yaa hufan, Xandalow, maxaad odhanaysaa? Waa munaafaqoobay, waa maxay? Marka ayuu yidhi Xandala: "Abubakarow, waxaan ahaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtii, yudakirunaa binnaari waaljanna. Nebigu wuxuuna xasuusinayaa markaan ag joogno naarta iyo jannada, waana wacdinayaa, annagoo arkayna oo kale ayuu ka yeelayaa markuuna wacdinaya naarta iyo jannadii." Macnaha agta nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waan ku khushuucaynaa, aakhiraan u diyaar garoobaynaa markuu nebigana xasuusiyo janno iyo naar. Wuxuu yidhi: markaan nebiga ka soo ag dhaqaaqno waaba hilmaamaynaa in badan intii nebigu nagu wacdiyey. Markaan dhex galno xaasaskeenna iyo ubadkeenna iyo hoolahayna kale, qalbigeenna caadiyu iska noqonaya, qalbigii khushuucay maba ahanba. Fanasiinaa kafiira, in badan ayaan hilmaamaynaa. Macnaha waa sidaa, ayuu yidhi Abubakrow. Abubakar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Allaan ku dhaartay iyo arrinkaad sheegaysoo kale annagana waa la kulannaayo, waan aragnaa, qalbigana waan ka aragnaa." Wuxuu yidhi: anigii Abubakar waa soo dhaqaaqnay, nebigaan u nimid calayhi salaatu wasalaam. Markaan nebiga u nimid waxaan idhi, ayuu yidhi, oo aan war ka bilaabay: "Naafaqa Xandala yaa rasuula Allah, munaafiqnimo ku dhacay Xandala, rasuulkii Allow." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Wamaa daak? Arrinkaa muxuu ku ahaaday? Maxaa dhacay?" Markaa ayaan idhi, ayuu yidhi, rasuulkii Allow, markaan agtaada joogno janno iyo naar ayaadna xasuusisaa, sidii annagoo arkeenna oo kale agtaada ayaan ku khushuucnaa. Marka aan kaa soo ag dhaqaaqnana, ehelkaynna iyo ubadkeenna markaan ag joogna iyo adduunyadeennana waan hilmaamnaa arrinkii, in badan ayaan hilmaamnaa, ayaga ayaan ku mashquulnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih, allihii nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii aad daa'imi lahaydeen agtayda sida aad ku tihiin oo kale, in low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii, haddii aad daa'imi lahaydeen markaad i ag joogtaan saad tihiin oo kale, oo macnaha khushuuca iyo diyaargarowga qalbigiina oo ku sugnaan lahaa, lasaafaxatkum almalaa'ika calaa furushikum wa fii duruqikum, malaa'igta ayaa idinku musaafaxayn lahayd oo idinku salaami lahayd firaashyadiina dushooda iyo waddooyinka malaa'igtaad arki lahaydeen wey, haddii khushuuca iyo tawaaduca iyo xasuusta aakhiro markaad i ag joogtaan saad u tihiin aad u ahaan lahayd oona qalbigiina u ahaan lahaa. Markaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hase yeeshee Xandalow, saaca wa saaca, saddex jeer ayuu yidhi. Macnaha waa maxay? Waqtina cibaadada, waqtina ehelka sii, waqti hoolahaada sii. Laakiin muhiimadda waxaa weeye qofka qalbigiisa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xiro, waxa aakhiro anfacaya inuu u diyaar garoobo. Dunidaani safar ayaa laga yahay, waa laga socdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dadka ganacsiga leh, hoolaha leh, dadka sheerarka ah, marka ay wada fadhiisanayaan waxay xisaabiyaan: maxaa horumar la suubin doonaa mustaqbal ganacsigan intuu la egyahay, maxaan ku dari doonnaa sanadka soo socna, maxaan faa'iidnaa, maxaan ziyaada oo aan keennaa. Mustaqbalaadkaas laga fakerayo ah arrimaha adduunyo waxaa ka owlaysan ta aakhiro in loo shaqaysto oo loo fakero aakhiro maxaa la shaqaystay, Ilaahay agtiisa maxaa jira, in nafta lagu suubiyo muxaasaba. Muxaasabatu nafsi culimmadu markay tacriifinayaan waxaa weeye yidhaahdeen an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi min acmaali nahaarih, inuu insaanka rogrogo habeenkii markii la gaaro acmaashii maanta uu qabtay. Saaka maxaad qabatay? Annaga xisaab xir adduunyaa ku jirnaa, saaka dukaankii iyo badeecadii caawaan xiraynaa oo xisaabaadkii gudbinayna, laakiin nafteenna aakhiro maxay shaqaystay saakay? Saacadihiina soo dhaafay waa nugu yartahay inaan xisaabinno. Culimmadu waxay leeyihiin muxaasabatu nafsi waxa weeye qofka inuu naftiisa gadaal ugu laabto, xisaabiyo habeenkiisa maalinkii oo idil camalkii naftiisa ay soo qabato. Haddii ay tahay acmaal wanaagsan oo ahaa mid sooman, salaado tukanayey, qur'aan akhrisanayey, sadaqaad la baxayey, dadka wanaag faraayey, xumaanta ka reebayey, yacni acmaal wanaagsan, birulwaalidayn, acmaal saalixa ee Ilaahay agtiisa ka maasan hadday tahay wixii uu subi maalinkaa, horayuu u sii soconayaa, ayadoo kalena waa la imaanaya mar walba. Markuu naftiisa xisaabiyey caawa saaka maxay qabatay oo arkaa naftiisa inay xumaan shaqaysatayna, Waxay yidhaahdeen naftiisa ha gaaro marka haddii suuro gasho, hana ka reebtoomo wixii saakay ay suubisay oo kaloo xumaan ah inuu dib dambe u suubiyo, ha ka waantoobo, yousan dib dambe u suubin. Marka nafteena, walaalayaal, waa inaan muxaasaba ku suubinna. Shadaad bin Aws xadiidkiisii cinda Tirmidi ku sugnaa waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt." Qofka caqliga leh waa midka naftiisa ka warqaba una shaqaysanaya dhimasho maxaa ka dambeeya, aakhiru u diyaar garoobaya. Caajiskana waxa weeye man atbaca nafsahu hawaaha, naftiisa waxay jeceshahay midka raacsiiya ay naftiisa la ciyaara. Watamannaa cala Allah, Ilaahay xaggiisana wuxuu ka leeyahay hiridiilo inuu wanaag leeyahay, naftiisana wax alla waxay fartoo xumaanoo suubinaya, naftiisoo raacaya, kaa waa caajiska. Laakiin midka caqliga leh dhimasho maxaa ka dambeeya u shaqaysanaya. Cumar radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, waxa uu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu." Naftiina xisaabiya inta aan la xisaabin, macnaha aakhiro. Naftiina miisaama inta aan la miisaamin. Maanta u shaqaystayo naftiina xisaabteeda inta aan beri la gaarin iyo aakhiro intaan la gaarin. Marka naftaada xisaabi, addoonkii Allow, qabla fawaati alawaan, intaanan la xisaabin xisaabi naftaada maxay qabataa. Naftaada miisaan ku suubiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo. Waxa uu yidhi Cumar radia allahu canhu, waxaad isku qurxisaanuu yidhi lilcardi alakbar, bandhigga weyn oo aakhiro. Adduunyada qof walba wuxuu jecel yahay dadka heybad qurxo inuu la soo hor istaago, dadka ay mahdiyaan. Tani waa adduunyo. Aakhira maxsharka la iskeenayaa, cardi iyo bandhig aad u weyn ayaa jira. Halkaa ha ku fadeexoobin, addoonkii Allow, nafyaalihiina u qurxiyu yidhi lilcardi alakbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya." Maalinkaa aakhiro waan idin soo bandhigayaa. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaan idin soo bandhigi, xaggiina ka qarsoomi mayso mid qarsoonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo idil waa loo soo bandhigaya. Maalinkaa xisaab ayaa jirta. Marka maalinkaan u diyaar garowna, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad." Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaa nugu sugo, Allah jala wacalaa xaqaa nugu oofsado. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkan Ilaahay ha dhaafo, dembiga mashaayikhdeena iyo culammadeena Ilaahay ha dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala jannatu naciim hooygeyna ha ka dhigo, jaamican barakayso noogu kulmiyo, jannaatu naciim Ilahay ha noogu kulmiyo. Waaqim asalaa.